Maalintii hooyaday wax walba ii sheegto dhegtaan inaan geliyo, dhegtaan aan ka bixinay. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Sacuudiya. Waxay tiri: waxaan ku dhashay Kenya, khaasatan xerooyinka qaxootiga. Waxaan kusoo barbaaray, kusoo bartay Kenya. Aabbahay wuu dhintay. Qoyskayga waxay ahaayeen hooyaday iyo walaalkay iga yar. Hooyaday waxay igu soo korisay rafaad aad dareemi karto, ilmaha aabba-la-aana qaxootigeena ku nool. Waxay nolosheena sidaa ahaato. Ugu dambeyn waxbarashadii waa dhameeyey. Waxaa jira wiil aan baraha bulshada iska baranay. Waxaan wada soconno, waxa uu iisoo bandhigay xiriir, aniguna waan ka aqbalay. Nolosheena waxay socoto, xiriirkeena wada socdo. Wiilka wuxuu ku noolaay qurbaha. Waxaan muddo wada soconno, wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaan ku guursado. Mar horaan waxaan ku dhihi lahaa waan ku guursana. Sababta aan kuu dhihi waayo waxay tahay, anigu shaqada aan ka shaqeeyo waxaan ka qaataa lacag yar, ehelkii qaraabadana waa u diraa. Waxaa ku tiri: anigu sababta aan kuu jeclahay lacag maahan, Yurubuu jiraa maahan, waxaan kuu qabo waa jacayl. Muhiimaddu waxay tahay sidaan ku wada noolaanayno, farxad ku wada qaybsanayno, inaan mar walba ka wada hadalno. Waayuhu ku dhahay: waxaan rabaa ani inaan ku guursado, kadibna aan Muqdisho kuu raro, halkaas aad joogto. Mar walba oo fasaxayga la gaaro waxaan rabaa inaan Muqdisho kugu imaado. Waayahay ku tiri. Anigu mar walba waxa uu ii sheego ayaan qaataa, ma fiiriyo Yurubuu jiraa, maxay tahay lacag la-aanta uu sheegaayo. Adigu qof Kenya ku dhashaa tahay, Kenya kusoo barbaaraa tahay, Soomaaliya lagu geynaa, waxaa dhan kama fikiraya. Muhiimadeedu waa hadal walba oo i dhaho inaan qaato, waayo aadaan u jeclaa. Wuxuuna ahaa qofkii igu horeeyay aan xiriir la suubiyo. Waxaan u imid hooyaday. Hooyo waxaa ku dhahay: wiil aan wada soconno ayaa jira, wiilkaas ayaan rabaa inaan isguursanno. Markaasay tiri: hooyo, ma dhalinyaradii intaa? Hooyo, maya, wiilka qurbahu jiraa, laakiin wuxuu rabaa in Soomaaliya uu idejiyo. Sidaasaan rabaa hooyo inaan kuu sheego. Hooyo waxay tiri: maxaa kugu dhacay? Waad ogtahay adiga iyo walaalka keliyaan ilmo ka haystaa. Anigu waxaan rabaa in ma aragtay halkaana ila joogto. Waan gartay hooyo, nin qurbaha ka imaanayo ay guursanayo, qurbaha la ii wadanaa hooyo waa waxaan aqaano, laakiin Soomaaliya anaga maantay Soomaaliya qof nooma joogo, qofka ma garanayno. In hooyo sidee wax u wadaa? Taas anigu ma kaa ogolaanayo. Hooyo waxaan rabaa inaa iga ogolaato, waayo wiilkaa waa jeclahay. Hooyo waxay tiri: maya, anigu marna ma laga yaabo inaad Soomaaliya aado, marna kaama ogolaanayo hooyo. Anigu mar walba waxaa ii muuqda wiilkaa ereyga uu dhaho. Hooyaday waxay sheegayso Soomaaliyaan ku geynaa, lacag ma haysto, xaqiiq waxaa ah inayn waxba iga qusaynin. Hooyaday markaan dhan walba wax ugu sheegay ee iga diiday, waxaan go'aansaday inaan guriga ka tago. Waan baxay, gurigaan ka tagay, tuulaan aaday oo gabar qaraabanahay aan u tagay. Telefoonkaa dansaday. Maalin iyo habeen ayaa telefoonkayga dansanaa. Gabadhii waxay igu tiri: walaashaydiyey, hooyadaa adigii iyo walaalkaa keliya idin dhashay, rafaaday idinku soo korisay. Waxaa laga yaabaa hooyadaa inay walwalayso, waxaa laga yaabaa xalay inayn seexanin. Telefoonkan daar hooyadaa u yaraan, xataa meeshaa joogtid u sheeg, laakiin telefoonkaaga dansan, waxaa laga yaabaa hooyadaa xaalada halisa inay ku sugan tahay. Hadalkii gabadhii aan qaatay, telefoonkaygaan daaray. Telefoonka aan daarayay walaalkii ay soo wacay. Wuxuu dhahay: walaashay, wax fiican maadan soobin. Waxaad u ordaysid waa nin aadna garanaynin wuxuu yahay, waxaad ka ordaysidna waa hooyada. Ragga xilligan jira lama aamino inta badan. Hooyana wax walba waa fahansiin karnaa, laakiin adigu inaa iska orodo lagama qurux badno. Waxaan kuu ballan qaadayaa in aniga hooyo wax walbaan ka dhaadhicinayo, wax walbo adi aad jeceshahayne hooyo ani aan ka yeelsiinayo. Laakiin hooyo xali meena seexan, raashiin afkeeda may gelinin. Hooyo baadigoobkii shalay ay kuu doontay xalay waqti dambe imaatay, saaki quraxda hadday soo baxdana way baxda, way ku raadinaysaa. Waa ku baryaa sidan walaashaydiyey, wax wanaagsan maaha. Wax alla waxaa jeceshahay anigaa hooyo ka dhaadhicinayo, laakiin soo noqo. Aniga walaalkay hooyaday inay jeceshahay oo warka uu dhaho ee yeelayso waan ogaa. Waayahan ku dhahay waa imaanaa. Waan soo baxay, waan imid xaafadii aan imid, laakiin gurigama imaan, guri qaraabada ahaan tagay. Hooyadii ay soo wacday, waxay tiri: waan ogahay inaad soo gashay, waa ogahay, gurigaaga imow, wax alla waxaa jeceshahay waa kuu soobinaa. Aniga muhiimaddu jacayl aan kuu qabo iyo midii waalidnimo iyo mar walba adiga aan kaa fikirayo aniga aan kuu dhahay, laakiin inaad iga orodo ma qurux badno. Haddana wax alla waxaa jeceshahan kuu soobinaa, guriga imow. Gurigaan imaaday. Waxay dhahday: haddii aad ku qanacsan tahay. Marka waxaan ugu daray: hooyo, anigu wiilkaa waa jeclahay, wax dhaqaala uu haystana ma leh, sidaa ula soco, wuuna kula soo hadli doonaa. Hooyada waxay tiri: hooyo, ninka qurbuhuu jiraa leedahay, waxaad tahay gabar Agoonnimo lagu soo koriyey, rafaad lagu soo koriyey. Waxaa fiican hooyo, ninka jacayl u qab, waxa uu doono u yeel, laakiin waalidkaaga midoodii meel cidlaha ugu tagin. Hooyo waxay tiri, anigu wiilkaa waa jeclahay, waxuu haystana ma jiro, waxaan rabaa hooyo in ma aragtay wiilkaa aada yeesho. Hooyadii waxay tiri, hooyo, wax alla waxaa jeceshahay waan kuu yeelaynaa, hanala soo hadlo, sidaa jeceshaan ku yeelaynaa, laakiin gurigana ha ka ordin, aniguna ha imurjinin. Anigu aadaan u farxay. Ima muuqdo hadalka hooyaday, ima muuqdo hadalka walaalkay, waxaan aasuubinaya ima muuqdo. Keliya wiilkaa wax alla waxa uu idhaho inaan suubiyo keliya iga go-an. Waan wacay, waxaan ku dhahay, hooyo wax walbo way iga yeeshay, aniga gurigaan ka tagay hooyo marka hore way diiday, laakiin hadda dhammaan inaan Soomaaliya aado, inaan wax haysanin, intaba waan u sheegay. Hooyaday waxay dhahday, adeerayaashaada daran, anaga waxba maaha, adeerayaasha gadaalaan ka xalin doonaa ayaan ku dhahay. Waayuu yidhi hooyo anaa lasoo hadlay, lambarkeeda isii. Hooyuu la soo hadlay. Hooyaday ugu dambeyn hadalkii iyo ballankii iga qaaday ayay oofisay. Waxay ku tiri, anigu gabadhan iyo wiil keliyan dhalay, gabadheyda waa jeclahay, laakiin jacaylka adiga ee kuu qabto ayaa wax walba aniga dhahay ay diiday. Ma jeclayn gabadheyda in maanta layga dheereeyo, laakiin laba qof oo isjecel inaan sii dhexgala intaan ka badan waxay igu tahay dembi. Gabadheyda waa ku siiyey, waana lagugu meherinaa, diyaaran kugula nahay. Isagoona shilin dhiibin ayay hooyaday igu meherisay. Maalmo markaan joogay, anigu farxaday tiri, waxaan dhacay dhan iima muuqdaan, ayuu isoo wac, wuxuu dhahay, lacagan kuu soo diraa, waa bixaysaa, Soomaaliya aadaysaa, gurigaa noo sii diyaarinaysaa, aniguna waan imaanaa isbuuc kadib. Waayahan ku dhahay. Waan baxay Soomaaliya, waxaan aaday qof aan ka garanaynin, xaafad xataa aan ka garanaynin. Airportka markaan ka degay, wiil ay qaraabo yihiin ayuu igu soo xiray. Wiilkii ay soo waday, waxaa lay keenay guri aanan wax furaasha oolin. Wiilkii wuxuu dhahay, hadda waa daalan tahay, iska naso, beritolan suuqa ku wadi doonaa, aad soo adeegan doontaa. Waayaan ku dhahay. Anigu farxaday tiri, nolol wax ii dhiman ma jirto. Subaxii ayaan suuqa Bakaaraha aaday, aniga wiilkaan israacnay. Guri sida loo quruxsado ayaan u quruxsaday. 4 maalina waxaan ka daba wareegay, kanaa ka dhiman, soo gad. Waad dareemi kartaa gabar aroos ah gurigeeday diyaarsanayso. Waxaan diyaariyey fadhigii, jiifkii, waxaan isku diyaariyey nolol. Isbuuciyaa dhammaaday, waan wacay, ku aaway? Isbuuca dambaa imaanayo dhahay, waxbaa gadaal u dhacay. Waayahay, adigu 4 isbuuc markaan magaalada Muqdisho joogo oo guriga aan ku jiro oo isaga keliya aan sugayo oo wiilka uu iisoo dirayo ila soo adeegaya, qof kale aan ka garanaynin. 4 isbuuc kadib anigoo sariirta jiifo ayuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, walaalay, sacadan laga bilaabo aniga adiga waa ku furay. Waan erey aan ka dambeynin, erey aan ka horeynin. Soomaaliya waxaan u joogo waa isaga, gurigan waxaan ugu jiro waa isaga, hooyaday iyo walaalkay oo intaasoo sana aanal noolaa oo weligay aan ka tagin, cidda dartiisaan ugu soo tagay waa isaga. Waa naxay ereygaa markuu dhahay. Waxaa igu soo dhacay ereyga walaalkay uu dhahay oo ahaa, walaashaydii, hooyadaa inaad ka orado nin oo waxa uu yahay sida uu kugula dhaqmi doono aadna ogeyn, hooyadaa ha kaga ordin. Laakiin hadalkaa anigu waxba markaas iima muuqan. Waxaan ku dhahay, walaalow, maxaa kugu dhacay? Aniga adiga dartaa dadkayga ugu soo tagay, aniga adiga dartaadaan Muqdisho u imid, adiga dartaadan labadan qol ugu jiraa. 4 isbuuc magaalo aana qof ka garanaynin ayaan adigu kugu sugayaa. Habeen walba waxaan sugo, maalin walbaan sugo adigu imaashahaaga. Walaalow, miyaadan ahayn qof naxaayo? Gabar miyayna kugula dhalan? Maxay tahay dhibaatadan? Kolley wuxuu yidhi, go'aanan gaaray, waana ku salaamaa. Telefoonku igu damiyey. Murug cusub oo aan meelan ka bilaabo si aan u ooyo, qof aan maaragta dantii u sheegto aan garanaynin. Habeenkii oo dhan waan soo jeeday si aan u fikiran garan waayey waxay hor imaanayso. Maalintii hooyaday wax walba ii sheegto dhegtaan inaan geliyo, dhegtaan aan ka bixinay. Subaxi markuu waagi baryaan waxaa wacay wiilkii oo yimid. Waxaan ku dhahay, walaalow, anigu weligay Soomaaliya maanan imaan, ninkii aan dadkaygii ugu soo go'ay, walaalow, wuxuu leeyahay waa ku furay. Walaalow, ninkaa la hadal. Meel aan joogana ma haysto, meel aan u noqdona ma haysto, waayo waalidkeygii, walaalkay waxaan u sheego ma leh. Waxaan noqda qof ehelkeedii iyo dadkeedii u goysay isaga, meeshii ay ku dhalatay, kusoo barbaartay, kaga soo tagtay. Wiilkiiaan ku ooyey, wuxuu dhahay waa la hadla. Maalin kadib wiilkii ayaa imaaday, wuxuu dhahay.